Ciidanka qalabka sida ayaa xaqiijiyay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo ay sheegeen in weerar bahalnimo ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka qorsheynayeen. Howlgalkan waxaa si gaar ah u fuliyey cutubyo ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed oo hayay xogta raggan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo goobtii ay ku sugnaayeen. Goobaha booliisku ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah deegaanka Daarusalaam, deegaanka Alfurqaan iyo kuwo kale oo intaasi ka badan oo dhammaantoodba hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud. Qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ayaa dhammaantoodba waxa ay gaareen furimaha dagaalka ee gobollada dalka, waxaana markaasi madaxweynuhu Soomaaliya uu amray in gebi ahaanba ciidanka qalabka sida ay ka qayb qaataan xoreynta dalka oo laga xoreynayo Al-Shabaabta ku sugan deegaanada iyo gobollada dalka. Taliyaha ururka saddexaad ee guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, Taliya Cabdulaahi Dheel, oo ka mid ah saraakiisha ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa sheegay in gebi ahaanba dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaray deegaanada hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo maalmihii dambe ay isku aruursanayeen, sida uu sheegay, iyaguna ay hayeen xogta islamarkaana ay weerar ku qaadeen. Taliyaha ayaa sheegay in wax khasaaraha aysan ka soo gaarin dagaalka, balse ay jab xoogani gaarsiiyeen raggii ku sugnaa deegaanka Alfurqaan oo ay gacan ku hayntiisa hadda ay la wareegeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday ololo dadka deegaanka lagu kicinayo, kuwaasi oo dib loo dhiirigelinayo si dagaalka Al-Shabaab ay qayb kaga noqdaan. Ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka iyo dhammaanba ciidanka qalabka sida waxa ay u heelan yihiin, ayaa la yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ay dowladda Soomaaliya kala soo wareegtay Turkiga waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan duqeymaha xagga cirka ahi oo ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa dhulka, ay markaasi garab weyn ka helayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.